Aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer SSC meel kasta joogaan. Waxaan joognaa meeshii caanka ahayd ee xasuusta nagu lahayd, taaladii halganka. Xasuus dheer bay nagu leedahay. Waxaan nahay suuqiisii dhallinyarada ahayd ee ka dagaalamaysa jiidda hore, dalkana wax u soo baratay iyo dadkooda. Waxaan wax u soo baranaa dadkayga inaan difaacno, waana difaacana, waana u taaganahay. Haddeerna waa joognaa, dagaalkuna weli nooma dhammaan, waan wadaynaa ilaa intaanu maamulkan argagixisada ee Soomaali diidkaa geynayno goobahay ku sugnaayeen ama guryaha u dhasheen. Markaan intaa ka gudbo, waxaan leeyahay maamulkan Soomaali diidka argagixisada Muuse Biixi uu madaxda u yahay, dadka haligin. Waad ogeyd, waxaa markii hore magaalada kaa saaray dadka shacabka ahaa, waa ku soo gaarnay annagoo ah saraakiishii gobolkan u dhalatay, waxaana u soo bartay. Waa ognahay wax badan ee ii sheegay jira aaggaaga ka jira. Waa ognahay haddeer xaaladdu meesha kaa marayso, dadku xogta moo kala qarsoonaa. Haddeer waa ognahay inaad Jabuuti ku sugan tahay, aad aaday u barya tagtay. Ciidankii hore aad sheeganaysay argixisada waa dhammaadeen, waa ogtahay. Waxaa soo hortay dadka shacabka ahaa waa dhammaadeen, waad ogtahay. Waxaad keentay argagixisadii ninka hayda buuraha ka dagaalamaysay, iyadina waa dhammaadeen. Haddana Jabuuti aad ku hordisaa. Annaga horta cid kastoo naloo keeno waa ku kalsoonnahay nafteeda inaanu meel saarana, waa ku kalsoonnahay. Mar kastaba annagu dalkaygaanu ku direynaa, dadkaygaanu difaacanaynaa. Horena waa ugu dhimanay, haddeerna waa ku dhimananaa, diyaar baanu nahay. Waa og tahay, caalamku waa arkaa, Soomaaliyana waa aragtaa, dadka reer SSC-na waa arkaan xaaladoodu siday tahay iyo intay ku sugnaayeen. Mar kasta iyo xilli kasta waa isku kalsoonnahay annagu. Cid kasta u baryo tag, ciddaa doonta keen, waxaanu nahay dadkii cunaa, dalkaygana waa difaacanaa.